Meeshaan saaka musiibaa ka dhacday. Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiire jiifaan. Marka
Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ee qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaala badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkan iga dambeysa oo dhismaha uu ka socdo waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii la sheegay in 12 qofood ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena hal qof oo geeriya la sheegay in halkani ay ka dhacday. Dhacdadan waxay ka dhacday suuqa Bakaaraha. Waxayna la hadlay qaar ka mid ah dadyoogii ku sugnaa halkan, waxayna sheegeen in dhahoodu ay ku arkeen dad fara badan oo hadda loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho halkaasi lagu dabiibayo. Waxaana ilaa hadda socota shaqada halkan oo ay hayaan shaqaalihii ku shaqada lahaa dhismahan. Waxaana badi la sheegay in dhismahan uu yahay dhismo markaasi shub ah oo shaqaaluhu ay waqti badan gelinayeen.
Meeshaan saaka musiibaa ka dhacday. Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiire jiifaan. Marka jaaradan oo shubka aa kusoo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin, dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday niyow.
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii.
Dhaawac imsuu gaaraya?
Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.
Dadka wax ku gaarin ma dadka dhismaha ka shaqeynaya mise waa dad kale oo meesha maraya?
Dadka dhismaha ka shaqeeyaya, shaqada wada waaye shaqaalaha, cid kale wax ma ku gaarin.
Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ee qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaala badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay. Markuu soo go'ay marka rag badan waa ku dhaawacmay oo hadda dhaawacaasaan arkayn, laakiin dhimashaa la sheegay, laakiin aniga dhimashada ma xaqiijin karo, hadda ma arkin. Laakiin 6 iyo 7 camal dhaawaca meelahaas camal oo ahay, 7 inuu ahaa umalaynaa dhaawaca oo lugaha qaarkood ka jajabeen. Marka waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto. Dadkii guriga shubaha shaqaalaha waay oo muruqmaalka ahay waxa meesha wax ku gaareen.
Cid kale wax kuma gaarin.
Cid kale wax kuma gaarin.
Aduu markii yaa tahay dadku caddeey?
May, aniga laba guri isku dhegan waay, gurigan kalaan joogaan waardiye ka ahay aniga. Haa, marka halka nugu dhegana waay aa soo dumay.
Waxay dhacayeen maga socod leeyahay?
12-kii 40 daqiiqo, adiga hal saac 40 daqiiqo ilaa hal saac inta udhexaysa camal meelahaas qiyaas meelahaas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.